Waa mucjiso, waa calankii Koonfur Galbeed. Waa ujeedaa sidaa arkaysaa guurada Koonfur Galbeed 24 saac oo keliya ka dhiman. Magaalada Muqdishona waa laga dareemayaa. Caawa waxaa la joognaa Lajantimo Weyne. Haddii reer Koonfur Galbeedta muuqaalka like saar, share garay, saaxiibadaada gaarsii. Ha dhawaaw.
Hadhow Catoosh Yare, warkaysii.
Aad iyo aad.
Habeenkii Koonfur Galbeed roog. Enfayla ma anfayla hadhe horta.
Enfayla.
Luqadan ku baraadi. Soo dhawaa Durdur Media.
Aad iyo aad. Bal ka wara Timo Weyne caawa, maadaamu 24 saac oo keliya ay ka dhimatay sanad guuradii Koonfur Galbeed, calamadii aa iibinayso, funaanadihii aa hayso, magaalada Muqdisho oo dhanna laga dareemaayo, adiga aasee dareemay?
Ani ahaan waxaa dareemaya farxad aad iyo aad u weyn. Mar waxaa la jooga horta 13 November. Luqadda xataa waa ku bedeliya dhammale afka mayga ka tabiyaan oga meelifaas ku dhiido ya. Habeenkii Koonfur Galbeed la rooga 13 November waliba ku dhumana 24 saac dheer waa 22 saac leeb ku dhumana.
24 saac.
Calanka waqtisheeda la roog. Suuq magaaladiisa baa aragaytan sin sharshanta.
Aad iyo aad.
Suuq nagatoy, magaalada nagatoy, sacaadiya wadooyinka la mara xataa nagatoy. Habeenkii Koonfur Galbeed la roog.
Sugudaane, sugudaane, suule.
Sanad guuradii Koonfur Galbeeda saas ogaada.
Haya Amiish.
Aad iyo aad way waalaysiin, ma fahantay? Sanad guurida Koonfur Galbeed waaye, ma loo kala harin. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, magaalada shitanimo ee qof walba buuq abuuranin lagama haro, ma fahantay? Marka buuqiina magaalada kole hadda waa ka dareemaya, saaidna looga dareema u baahanahay.
Soo qaba calanka, ii soo qaba Timo Weyne. Calanka weyn, calanka weyn waa arkaysaa Koonfur Galbeed calamadeedii waaye. Habeenka kana caawa waa mucjiso, waa calankii Koonfur Galbeed. Waa ujeedaa sidaa arkaysaa Lajantimo Weyne iyo calankii Koonfur Galbeed. Waa sanad guuradii calanka Koonfur Galbeed oo caawa 24 saac oo keliya ay ka dhiman tahay. Waa haween kale oo weyn. Magaalada Muqdisho si weyn ayaa loogu dareemayaa sanad guurada calanka Koonfur Galbeed. Haddii Digil oo Mirifle tahay oo magaalada Muqdisho aad joogtid, aada wadan calanka.
Hal mar aan kaa dhex galo. Digil Mirifle keligeed ha dhihina, reer Koonfur Galbeed maay maxaa tira lagu degan yahay? Maxaa kaa qaldan? Aad iyo aad.
Haye, maa reer Koonfur Galbeed.
Jirana jilac uma kala harsano yaa.
Aad iyo aad.
Marka waa
Ani sagaala ahay, adina sideeda.
May, ani ada sagaalasana, ani walaalkaa kaa weynahay, ma ogid miya? Yaa walaalkaa kaa weynahay, in ani kaa weynaa horta iqro igama weynida adi. Sagaal waa isla adi. Marka Durdur Media dhammaantiin iyo dadka daawada hayoba may balana hamiinkii 13 November la rooga, qof walbana waqtishay utusheeda magaalka madaga MBO walna ila hadlaynay taas dardaaro waata.
Timo Weyne, maxaa kaloo haysa? Invitationada xataa waa haysa.
Invitationadii haye, calankii haye, fanaanadiina haye, walwalba olinku baahanya Koonfur Galbeed hamiinshe anta ka diyaarsanta.
Walmaqa male.
Walma gumaama jiraan waka.
Habeenkaas adiga waxaa la ganacsiga waa xiri.
Waa iska dhamaatayba. Tumisadi maalmood marne xaafadda maa kutaa iskuundure. Marka hashalkiisa habeenkii hal rooga waliran dhiman invitation walaa calaamadii fanaanadu walwalbina hayna hay hadoonada insha Allah sharafi karamo.
Marka Amiisha, maxaa leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed, maadaama dad badan ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed, calankii sanad guuradiisana ay soo dhowdahay, dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan maxaa dhiileen?
Aad iyo aad dadka Soomaalida halkaas degan waxaa leeyahay goley aad iyo aad u mahadsantihiin. Teeda kalena sanad guuradiina maadaama ay tahay, waxa waaye gobolada iyo gobolka Banaadir iyo meel walbo in laga dareemo.
Aad iyo aad.
Beedhamajanay xataa waxaa baanaya in laga dareemo, ma fahanteen? Horaan iigu sheega, waxaa idin dhahay buuq abuurta.
Dalkun dayaaye, dalkun dayaaye.
Sidee lan dayactiri?
Waa arkaysaan Amiish waatane caawa calankii Koonfur Galbeed ee wadataa. Calanka waa in kor loo qaada maadaama sanad guuradiisa ay tahay. Waa saaxiibkeeda Catooshare, cameraman gaduudo Amiish Timo Weynaa barnaamijka qayb ka ah. Caawa waxaa ka soo hadlaynaa waa bartamaha Banaadir iyo Timo Weyne. Gabadhan waa reer Koonfur Galbeed. Hadda Timo Weyney ka iibsatay calankii, funaanadii, macala infetishakii. Caadi maahan. Waxaa ka hartay 24 saac oo keliya. Sanad guurada Koonfur Galbeed waa in la kala kiciya.
Dhawo dhawo.
Farxaddaada ka waran?
Mal qiyaas karo. Aad iyo aad hambal iyo sugu laasano.
Indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida leesarka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.